Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wax laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Maxamed Salaax oo xalay tole ka hadlay arrinta Falastiin islamarkaana weerar ku qaaday Yahuudda, iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, islamarkaana wax badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa. Messi oo afka furtay, weliba sanadkan sii dhammaanaya imise xidig baa iska casilay dunida kubadda cagta, iyo weliba umuuro kale dunida kubadda cagta ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aan eegno islamarkaana aanu ku bilowno sheekadaha ku saabsan xidigaha iyagu hadda u dagaalamaya kabta goolalinta isreebreebka Euro. Dabcan waa lagu tartamaya, abaalmarina baa lagu bixinaya markaasi tartan kastaba. Xidiga ugu hooseeya wuxuu noqday Haaland, kan isla taa ku haystan ka waran McTominay, Mbappe iyo weliba markaasi Haaland, waa min lix bay leeyihiin, lagu daray Zeki Amdouni oo Switzerland isagu ah. Laakiin waxaa jira rag kale. Harry Kane 7 gool buu dhaliyey, Rasmus Hojlund 7 buu isagu dhaliyey, Cristiano 9 buu isagu dhaliyey, halka Romelu Lukaku uu isagu hogaaminayo tartankan. Tartankan wuxuu leeyahay 10 gool. Waa ninka banaanka ku dhacay islamarkaana tartankan isagu hogaaminaya, cid ka daba hadli kartaana aysan jirin sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi meeshan isagaa ka atooro ah, cid ku dhici kartaa ama ku dhowaan kartaa maba jirtaba markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Atletico Bilbao, wadnaha ayay xanuujinaysaa nadiga Barcelona iyo nadiga Athletic, marka nadiga Real Madrid. Sport Catalonia laga leeya waxay tilmaamaysaa in wadahadal u soconayo Athletic Bilbao iyo Nico Williams, ujeedaduna ay tahay sidii heshiiska ugu dari lahaa. Weliba wadahadaladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa positive ah, macnaha waxay ka dhigan tahay wadahadaladu weliba meel dheer ayaa la isla gaaray oo laacibku ogolaanaya inuu sii joogo, heshiis kalena ugu daro bedelkeedii inta marka kooxda uu ka tegi lahaa. Weliba xoguhu waxay sheegayaan Nico in hadda uu isagu yahay mid marka janis u haysta inuu ka tago kooxda. Marka waan arki doonaa, laacibku waa ka tegi karayayo maadaama isagu uu diyaar u yahay in kooxda uu ka tago. Weliba hadiiba heshiiskiisa uu isagu ku fahmi waayo, kuma daraya, waa ka tegi doonaa. Marka La Roja ayuu isagu doortay, walaalkiisa weyn wuxuu aaday Ghana, kan yarna wuxuu doortay La Roja. Markaasi waan arki doonaa. Messi waa ka hadlayaa muddo dheer uu aamusnaa kadib, weliba xitaa wareysigan uu isagu L'Équipe uu isagu siiyey ama markaasi wareysigiisa oo ay daabacday shabakada L'Équipe, waxaa leeyahay wuxuu isagu yiri: horta aniga run maa idiin sheegaa buu yidhi, mise qorshahan leeyahay? Wuxuu yidhi Argentina inaan ku qaato bisha December waay buu yidhi, ama ha la qayliyo ama yaan la qaylin, idinka idin taala. December ani Argentine baan ku qaadanaya. Warku waa dhan yahay. Waa markii ugu horreysay oo maalmo badan oo aan ka helayo bisha December oo fasaxa buu yidhi. Qalbiga ii degi doona meeshaan tagaya buu, Janaayo soo noqon doonaa, Miami aan ku iman doonaa, halkaasna waxaan u diyaar garoobayaa buu yidhi xalaalaadka cusub. Marka wuxuu yidhi si wanaagsan ayaan zero uga soo bilaabeynaa buu yidhi. Marka ilaa 2025-ka ayuu isagu markaa u ciyaari doonaa, mana jiro qodob dhigaya in ninkan lagala wareegi karo naadigan. Marka waa sheekada maxaa ninkan meesha kusoo dhamaanaysa. Marka Maxamed Salaax oo baryahan baa lalahaa war hadal hadal hadal, ma shirkad adiga sponsor ku siisa ayaad ka baqaysa heshiiskaaga inay kansasho? Waxaasoo dhan waa lala hadlayay. Ugu dambeyn video buu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Sahal maaha buu yidhi inaad ka hadashid. Alla ummadii maxay daciif noqotay kulaha. Sahal maaha in hadal aada jeedisid waqtiyadan adag marka la eego. Waanu daawanay maalmihii ugu dambeeyey dulmiga foosha xun ee qalbiga la ilmeynayo, ma xamili kartid buu yidhi. Marka toddobaadyo in saas ay ahaadaan dhammaan ruuxda muqadaska ah in la dhibaateeyo, wuxuu yidhi macquul maaha. Marka waa waajib buu yidhi xasuuqan qoysaska markaasi la jarjarayo, waana waajib buu yidhi markaasi caawimaad in la geliyo Gaza deg deg. Weliba Wuxuu yidhi xaalad adag bay marayaan dadkaas, waanu daawanay isbitaalka wixii ka dhacay. Wuxuu yidhi waxay u baahan yihiin cunto, biyo deg dega. Markaas caalamku waxaan leeyahay dad kale inay saas ku sii dhintaan, weliba dadka beri'a ah. Yani warkiisu odagu ma kala cadda, kelmad uu Israa'iil wax uga sheegayo yani kuma soo darin, laakiin waxa uu isagu u diblomaasiyadeeyey markaasi in cunto la siiyo, in la yeelo, saasuu maaragtay ku soo koobay sheekadu. Warbaahinta Mirror oo kale waxay leedahay Mohamed Salah hadalkiisi wuxuu imanayaa waqti Anwar Ghazi heshiiskiisa Mainz ay kansashay. Anwar Ghazi wuxuu yihi Falastiin ha loo hiiliyo, heshiiskiisii waa la kansalay. Telegraph, Mohamed Salah uu aamusay, waxaana uu leeyahay hala joojiyo xasuuqa Gaza. Mida wargeysyada kale waxay yidhaahdeen, Express oo kale, Mohamed Salah caawimaad in la siiyo ayuu markaasi dalbanaya dadka Falastiin. Foot Mercato waxay leedahay Mohamed Salah ugu dambeyn afkiisa waa furfariin aynu u dirayaa cid kastoo la nool oo ah wadamada Carabta. Yacni odagu waa diblomaasiyadeeye macnaha. Kalvin Phillips, naadiga kubadda cagta ee Man City, waxaa la tilmaamayaa wiilkan ka tirsan safkeeda isagu inuu doonayo inuu isaga tago. Markaa waraysi kale uu isagu bixiyey wuxuu ku yidhi anigu mar kale buu ku celinayaa, anigu waxaan rabaa daqiiqada inaan helo, anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan line up noqdo. Adi maxaa ku keenay Man City inaad line up ka helin waa ogeede, maxaa kaasoo wadwadiyo inta ku keenay? Southgate wuxuu igu yidhi booskaada xafido, wuxuuna iga dalbaday kulamo badan inaan ciyaaro, taa baan rabaa anigu markaas inaan sameeyo. Ninka aan arkaysay markuu imanaya Leeds wuxuu ahaa beerlaha Ingiriiska. Aawa hadda marka adagu qac baa ka kacay, waa lagu kala kacay. Marka sanadka 2023-ka waxaa iscasilay xidigo waaweyn, shax laga sameeyey baan kuu sheegayaa: Buffon, Godin, Miranda, Vrsaljko, Ozil, Fabregas, David Silva, Joaquin, Bale, Ibrahimovic iyo weliba Eden Hazard. Rag baa ka tegay dunida kubadda cagta ka war. Squadkan waxa waaye Ribery iyo rag kale. Ma horta Ribery ma sanadkan buu iscasilaba mise sanad hore? Nadiga kubadda cagta Al Hilaal ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxay soo bandhigtay dhaawaca Neymar Junior, kaasoo ay ku sheegayaan ninka dhaawaciisu inuu yahay mid aan qurux badnayn. Dabcan baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday baa la yidhi in isagu qaliin ninkan ilaa hadda u baahnaanaya aan la kala cadayn, laakiin waqti uu isagu maqnaan doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya haddii qaliinka isagu galan inay 7 bil ilaa iyo sanad ay noqon karaan, yani almost sanad baa laleeyahay. 7 bil, ha 7 bil buu u baahnaanaya. Midda koowaadba ma fududa markaasi. Marka geesta kale nadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheedu way la fariisteen, waxay yidhaahdeen Sancho soo dhowow, Sancho soo dhowow, dhag wax maqla ma leedahay? Ha waa leeya buu yidhi. Hal talaan ku siinaynaa baa la yidhi adiga marka. Ha ilaan waa lagu daalay ninkan, nin joogsanaya maaha, nin waryeelaya maaha, nin adigu waxaad ka dhaadhicin kartid ma jiro. Marka nin adi hadduusan joogsanayn maxaad dhihi karta, wax kaaga furanba ma jiro. Marka Jadon Sancho waxaa markaasi laga dalbadayba in isagu cudurdaar uu siiyo ninkii ahaa Erik ten Hag. Xidigaha United ba waxay leeyihiin war cudurdaar sii ninkan, cudurdaar sii, maxaa adi maanta o dhan ku taagay meesha? Marka ninku isaguna waa madax adag, war cunug waa madax adag yahay. Ha war wuxuu yidhi anigu waxaan cudurdaar bixinaya ma laha. Marka kubaddii way noo soo noqonaysaa, islamarkaana naadiyada ayaa ciyaari doonaa maalmaha soo aadan. Maanta waa iska Khamiis, Britoron baa inaga xigaysa, maalinta ku xigtana dabcan kubaddiiba iska bilaabanaysa sooma waad ka warqabtaanba. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jimcaha Osasuna baa jirto, Borussia Dortmund baa ciyaari doonta, Everton iyo Liverpool waxay noqonaysaa Sabtida, Man City iyo Brighton, Newcastle iyo way jiri doonaan kuwaas oo dhanba. Sii sheergarey saaxiibada, iyo Arsenal iyo Chelsea. Ay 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 ay, kulankaas baaba ugu shidnaanayo. Chelsea waxay leedahay kuwan taaka baan udhigaya. Real Madrid iyo Sevilla baa kusii jirta ka hor de saa waay, war waaba kacsiin. Sii sheergarey saaxiibadan, la wadaaga. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay.
Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.